Challenge-geena maanta waxaa wada ciyaari doono dad jira 1 sano ilaa iyo 100 sano. Qofka ku guuleysta challenge-ga 250,000 oo doolarka Maraykanka ah. Haddaba daawade, guulaysta ciyaarta yaad u malaynaysaa? Qaybta commentiga kusoo qor. Challenge-ga wuu bilowday. Qof walba qolkiisa ayuu galay. Qofkii kasoo baxa ama taabta xariijinta gaduudan, challenge-ga sidaas ayuu uga baxay. Hadda qof walba wejigiis farxad ayaa ka muuqato. Maxaa laakiin ka dambeeya farxadda? Ila dhammaysa muuqaalka. Waxaa challenge-ga qaybtiisa hore ka baxay number 2, number 3, number 1, number 97, number 90, number 94. Waxaa soo haray 97 qofood. Lix qofoodna challenge-ga way ka baxeen. 10 daqiiq ayaa loo qabanaa. Waa in ay iska soo saaraan 10 qofood inta aysan dhammaan 10-kaas daqiiqo. Haddii ay iska soo dhex saari waayaan, mid mid ayaa loo soo saaraa, weliba qaab ku nasiibso ama bakhtiyo nasiib, hadba sidaa u taqaano. Daqiiqadda way bilaabatay. Qof walbana qof ku dhow ayuu ku leeyahay ka bax ciyaarta, laakiin qof rabo ma jiro inuu ciyaarta ka baxo, waayo lacagtaas ayuu rabaa inuu ku guulaysto. Iyadoo 10-kii daqiiqo ee loo qabtay ay ka dhiman tahay 1 daqiiqo ayaa ciyaarta ka baxeen nambarka lixaad iyo nambarka 89aad. Weli waxaa soo haray siddeed qofood. Daqiiqadihii way dhammaadeen, qof kalena ma bixin. Markan qof walba nasiibkiisa ayaa caawin doono oo waxaa loola bixi doonaa mid mid. Mashiinkan ayaa nambarada dhan lagu shubaa. Nambarkii uu soo saaray ayaa ciyaarta ka bixi doono. Qof walba markan wuu naxsan yahay. Mashiinka waxa uu ciyaarta ka saaray nambarka 18aad, 85aad, 82aad, 80aad, 99aad, 12aad, 24, 22, 19, 29. Qofka ugu dambeeya waa nambarka 13aad. Sidaa challenge-ga waxaa uga baxeen 25 qofood, waxaana isku soo haray 67 qofood. Markada challenge-ga waxaa ka baxay 12 qofood. Sidaa waxaa kusoo hartay 55 qofood. Maalinka labaad challenge kale ayaa loo qabanaa, oo markan waxaa la dooranaa kabtan, oo iyada dhexdooda ayaa laga soo saari doonaa. Afar qofood ayaa u tartamaysay, waxaana ku guulaysanaya dadka da'dooda ah 14 sano, 30 sano, 42 sano, 64 sano, 100 sano. Afartooda mid ka mid ah hadduu ciyaarta ka baxo, wixii ka dambeeya o dhan way raacayaan. Halka mid ay ku badbaadayaan ayaa ah inaysan afartaas ciyaarta ka bixin. Laakiin Mr Beast ayaa maskax u isticmaalayo. Waxa uu miiska saaray 50,000 oo doolarka Maraykanka ah, laakiin afartii kuma qancin. Laakiin Mr Beast lacagtaas wuu badinaa, wuxuuna ka dhigaa 100,000 oo doolarka Maraykanka ah. Kadibna nambar 30 iyo nambar 20 ayaa ciyaarta ka baxayo. Sida balanka ahayna 30 ilaa iyo 39 way ka baxayaan ciyaarta, 20 iyo 29 way ka baxayaan iyagana. Sidaas waxaa kusoo hartay 38 qofood. Qofka 67aad ayaa waxaa lagu dhahayaa, nambarka 55aad ciyaarta ma ka baxayaa mise wuu sii dheelaa? Isagana wuxuu leeyahay wuu ka baxayaa. Mar kale ayaa Spain la wareejinaa. Waxaa soo baxaya nambarka 47aad. 67aad ayaa markan la weydiinaa inuu ka saarayo ciyaarta nambarka 47aad, laakiin ma ka saarayo. Sidaasna hogaanka waxa uu la wareegay nambarka 47aad. Iyada ayaa markan ka saaraysa dadka ciyaarta, oo waxay ka saaraysaa dad badan, weliba iyagoo calacalaayo. Mar kale 10 daqiiqa ayaa loo qabanayaa, ismana arkayaan oo qofna qof kale u dhow ma arkaayo. Daamadow ayaa u dhexeeya, mana loo sheegaya inay challenge ciyaarayaan ayna ku socdaan daqiiqado. Haddii uu 10 daqiiqo gudaha soo baxo hal qof, waa uu guulaysanaa, laakiin haddii uu kasoo doobaxo qof kale, labadooda waa ay ka baxayaan ciyaarta. Nasiib xumo, laba qof ayaa soo baxday ciyaartan, sidaa ayay uga baxeen. 82 qofood ayaa ciyaarta ka baxday, waxaana soo hartay 18 qofood. Maalin saddexaad waxaa la ciyaaray challenge lagu magacaabo bax ama joog. Qabsan nambarka nasiibkaaga, hana kuu furo saaxiibka. Qofkii ay u soo baxday joog, waa uu joogaa. Qofkii ay u soo baxday inuu baxo, waa uu baxayaa. Waxaana sidaa ciyaarta ugu baxay dad badan. Ugu dambeyn challenge-ga waxaa isugu soo haray laba qofood, waxaana loo qabanaa codeen, waxaana ku guulaysanaya gabar jirta 47 sano, taa oo u codeeyay nin ay meesha isku barteen. Sidaas ayay ugu guulaysatay 250,000 oo doolarka Maraykanka ah. Aad ayay u farxaysaa, waxaana meesha loola kulansiinaa familkeeda, waana ay sii farxaysaa.
Fadlan walaal, channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saar.